بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa waqafaatun maca alcaam alhijri aljadiid, inaan isdul taagno waxa waaye sanadka hijriga oo cusub, inaan isdul taagno, waqafaad inaan ka samayno. Waxaan ognahay adduunyada Ilaahay mar walba wax walba saana isku beddelayaan. Bishii Dilxija oo acmaashii xajka iyo manaasikul xaji la gudanayay ayaa lagu soo guda jiray. Waxaa soo galay haddana bishii Muxaram ayaa ku xigsatay. Waxa waaye gelitaankeeda, waxa waaye bisha Muxaram bilashada ay bilanayso, waxa waaye waa sanad cusub oo Hijri ah oo cusub waaye. Annaga marka waan isdul taagaynaa waqafaat bisha Muxaram iyo sanadka alcaamu alhijri aljadiid ayaan isdul taagaynaa. Tan koowaad, isdultaagitaanka koowaad waa shahru lmuxaram min shahri alxarumi. Bisha Muxaram waxay ka mid tahay ashhurulxurum, bilooyinka xurmadda leh oo si gaara Ilaahay u xurmeeyey ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabi Illaahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay oo maxaan ku rahdaa, ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ayay ku dhex taalla, ay ku jirtaa. Oo waxa ay 12-kaas bilood Ilaahay agtiisa bilaha ay ahaayeen waxay ka soo bilaabatay yowma khalaqa asamaawaati waalard, markii samaawaadkaba la abuuray, dhulkana la abuuray, ayay 12 bilood Ilaahay kitaabkiisa ku qornayd. Minhaa waxaa ka mid ah 12-kaasi arbacatun xurum, afar xurmad leh oo ashhurulxurum la yidhaahdo. Daalika addiinu alqayim, taasi waa diinta toosan waay oo dhabta ah. Marka maadaama ay sidaas ay tahay, falaa tadlimuu, ha dulmina, dulmi ha la imaanina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, naftiina ha dulminina. Macnaha bilooyinka kale macnaheedu ma aha in dulmiga la ogolaa. Macnaha dulmiga bilaha kale la garo la mid ma aha bilaha ashhurulxurum Khaladka la galo marka khaladkeedii wuu kala weyn yahay. Marka sidaas darteeda nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: "Ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa alsamaawaati waalard, alsanatu 12 shahran, minha arbacatun xurum, halaathu mutawaaliyaat, Dulqicda wa Dulxija wa Muxaram wa Rajabu Mudar alladii bayna Jamaaday wa Shacbaan." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: "Ina azamaana," zamankii, "qad istadaara," wuu wareegtay, "ka hay'atihi," qaabkiisi ayuu u wareegtay, "yowma khalaqa asamaawaati waalarda," dharaartii ama maalintii uu Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka uu abuuray, siduu ahaa ayuu ku wareegay oo ku noqday. Assanatu, sanada, 12 shahran, waa 12 bilood. Waxa waaye minhaa, 12-ka waxaa ka mid ah, arbacatun xurumun, afar si gaara xurmad u leh, halaathu mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan, Dulqicda wa Dulxija waalmuxaram, saddexdaas way isku xigaan. Midda afaraad waa Rajabu Mudar, bisha Rajab oo loo yaqaano Rajabu Mudar ayaa waxa waaye ayaa ka mid ah ashhur xurum, alladii bayna Jamaaday wa Shacbaan, bisha waxa waaye u dhexaysa Ramadaan iyo Shacbaan, bisha u dhexaysa waa ayaa la yidhahdaa alladii Jamaadu Thaani iyo Rajab udhexaysa, Shacbaan udhexaysa waa Rajab waay. Marka falmuxaramu idan min ashahri alxurum, bisha Muxaram la yidhaahdo waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, alarbacatu alatii qaala Allahu canha, afarta bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayay uu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum," naftiina ha dulminina. Marka falcamalu saalix, haddii lagu yidhi bilahan dhexdooda naftiina ha dulminina, maxaa yeele dulmiga aad qof kale aad u geysanayso macnaheedu waxa waaye ina adiga aad isdulmisay waay. Marka waxaa lagu diidan yahay inaad adiga aad isdulmiso. Marka dulmiga la diidan yahay afartan bilood macnaheedu waxa waaye dembigiisa ayaa aada u weyn waay. Dembiga dulmiga bilaha la sameeyo ayaa aada u weyn. Marka dulmi ha ku kicina layidhi, "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum." Marka mar haddii dulmiga la diiday oo dembiga dulmigana aad buu u weyn yaha layidhi, camalka saalix la samaynayana acdamu ajran min ashahri alxarum, waxa waaye camalka saalixa oo la samaynayana asagana ajar badan haddana bisha, maxaan ku rahdaa, min ashhar alxurum. Wa kadalika aldulmu fiihinna, dulmiga la sameeyaay ayaa acdamu ka weyn, macnaha ka dembi badan dulmiga lagu kaco ashhurulxurum oo Muxaramna ay ka mid tahay. Dembiga la samaynayo ayaa asaga ka weyn bilaha kale. Addulmu shahrun waayahay, addulmu fiihinna acdamu fiima siwaahunna, dulmiga la samaynayo ayaa ka weyn wixii ka soo haray. Taasna waa mid waay. Bilaha kale markii la fiiriyo, bilaha kale dulmiga la sameeyo dembiga laga helaayo waxaa ka sii weyn, ka dembi wan, ka dembi badan bilaha xurmada leh. Marka sidaas darteeda waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu soo qaabilo, uu soo aado camal saalixa in uu samaysto bisha, uu inuu ka fogaado dulmiga oo uu dadka uu dulminayo, oo waxay la mid tahay isagoo naftiisa dulmiyay la mid tahay. Naftaada inaad dulmidana waa mamnuuc waayo. Taas waa qodobka koowaad waayo. Qodobka labaad, arjaa camalin saalix yamkunu an yajtahida fiihi fi hada ashahr huwa asiyaam. Waxaa la yidhahdaa isdultaagitaanka labaad aan isdultaagayno waxay tahay arjaa camalin, camalka uu qofka uu la imaanayo, camalu saalix oo loogu rajo badan yahay ooyna suurtagal tahay in uu qofka uu ku dadaalo fii haada shahri, bishan si gaar ahaan camalka saalixa oo rajada weyn laga qabo oo qofka inuu aad iyo aad ugu dadaalo la rabo waa soonka waay. Waayo faqad su'ila ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Ayu salaati afdalu bacda almaktuuba? Rasuulkaas su-aal la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey salaad la dukado teebaa ugu fadli badan oo waxa waaye bisha, waxa waaye salaadaha shanta ah haddii laga soo reebo, salaad la dukado teebaa u fadli badan. Waxaa kaloo haddana la weydiiyey wa ayu siyaami, soonkeebaa afdal uga ka fadli badan, ugu fadli badan bacda shahri ramadaana, bisha Ramadaan markay dhammaato soon la soomana maxaa u fadli badan? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu salaati bacda alfariida bacda asalaati almaktuuba, salaada ugu fadli badan oo salaada faradka laga soo reebo, markii laga soo tago, waxa waaye alsalaatu fii jawfi lleyli, salaada oo habeenkii gudihiisa la dukanayo waayo. Dadka intay hurdayaan salaada la dukanayo waayo. Salaatuleyl leh ama tahajud leh ama qiyaamuleyl leh, waxaad rabto ku magacow. Salaadaha salaada ugu fadli badan habeenka waxa waaye salaadaha faradka haddiiba laga reebo salaatuleylka waaye. Wa afdalu siyaami, soonka la soomo waxaa ugu fadli badan bacda shahri ramadaana, bisha Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram, bisha oo lagu magacaabo bishii Alle oo muxaram ahayd waayo. Sidaas darteeda fajtahiduu fiihi, ku dadaala bishaani, fi siyaami, soonka aada soomaysaan ku dadaala, ma statactum, inta aad kari kartaan oo soon ah ku dadaala. Maxaa yeelay fa innahu afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Muxaram waxa waaye soon la soomo Ramadaan kadib ayadaa u fadli badan. Taasna waxa waaye waqafadii ama isdultaaggii labaad waaye. Isdultaagga saddexaad, taariikhda hijriga ah, taariikhda wax lagu taariikhaysto oo hijriga ah, waxaa lagu magacaabay hijriyan, sanadkii hijriga ayaa lagu magacaabay. Maxaa bisha sanadka islaamka ama taariikhda hijriga ah hijri maxaa loogu magacaabay? Waxa waaye litarjiixi Cumara, Cumar ayaa rajaxay radia allaahu canhu fii ijtimaacin, isku imaatin ayuu ku rajaxay, ijtimaacaasoo tashaawara maca asaxaaba, maxaan ku rahdaa, uu kala tashaday saxaabada calaa ibtidaa'i taariikhi, sanadka meesha laga bilaabayo. Hijri waxaa loogu magacaabay sanadka hijriga, waxaa hijri loogu magacaabay Sayidina Cumar Ibnu Khadaab ayaa wuxuu isku keenay saxaabo fara badan. Waxa waaye ijtimaacaasi waxay ka tashanayeen saxaabada uu Cumar la tashanayay taariikhda sanadka meesha laga bilaabayo, allatii waxa waaye qoloba meelay yidhaahdeen. Sayidina Cumar marka wuxuu rajaxay ra'yigii ahaa markuu rasuulkeena uu soo hijrooday, sanadii uu soo hijrooday ha laga dhigo. Marka fi sanati alatii haajara fiiha annabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa sanadkii rasuulka hijrooday, waxa waaye aan ka dhignu yidhi. Haajara maca rasuulka, macnaha usoo hijrooday ila almadiina, magaalada Madiina. Kadibna bishii sanadkii waa la ogaaday, Waa sanadkii rasuulka uu soo hijrooday ayaa Cumar ibnu Khataab ayaa go'aamiyey, marka ra'yaha fara badan markii ay yimaadeen. Laakiin bisha sanadka koowaad tiya ayaa laisku khilaafay. Ikhtalafuu fi shahri albidaaya, bishii bilowga ah laga bilaabayo ayaa haddana yaa lagu kala aragti doonaaday. Bishii Ramadaan ha laga bilaabo, bishii xagga ha laga bilaabo, waxaasaa la yidhi. Wa rajaxa Cumar, Cumarna wuxuu rajaxay oo xoogga saaray oo in taariikh laga dhigto bisha laga bilaabayo ibtidaa'an bilmuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo bisha koowaad inay noqoto, bisha aan sakada u naqaano inay bisha sanadka koowiisa ay noqoto. Raqma ana nabiy sala allahu alayh wasalama, ayadoo ay jirtay rasuulka, haajara fii rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal, inkastoo rasuulku soo hijrooday, Muxaram ha laga soo bilaabo dhah, liannahu shahrun xurumun. Kow bisha Muxaram in sanadka laga bilaabo, Sayidina Cumar wuxuu ku cileeyey waa bil xurmad leh. Taas waa mid waay. Wayali waxay la xiriirtaa Dilxija, bisha xajka ayay la xiriirtaa, alladii fiihi tamaamu manaasik alxaj, waa bisha manaasigta xajka ay dhammaystirmayso ayay ku xigtaa. Wahaakada yabda'u taariikh alyowmi, sidaas oo kale ayaa taariikhda maanta aan haysano saasay ku bilaabatay, min guruubi shamsi, markii ay qoraxda dhexdo waayahay ayay ka bilaabanaysaa. Washahriyu yabda'u min alhilaal, bishana waxay ka bilaabataa bilashada bisha dhalanayso oo maqribka bisha la arkaayo, taasay ka bilaabanaysaa. Waayahay, wasawiyun yabda'u min alhijra, waxa waaye hijrada saasay ka bilaabanaysaa. Walwaajibu, sida waajibka ah, cala alawliyaa'i waalmas-uuliyiin, dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta, waxaa aad iyo aad muhiim u ah ummadda oo dhan dadka hortaagani, waxaa muhiim u ah tacliimu abnaa'ihim, ubadkooda inay baraan altaariikhu alhijri, sanadkii hijriga ah inay baraan, iyo wa ictimaaduhu fi lmuraasalaat, waxyaabaha inay ictimaadaan waqtiyada muraasalaadka oo waxyaabaha laysku diro inay ictimaadaan oo sanadka hijriga oo ay macnaha ay taariikh ka dhigtaan oo dadka baraan. Walwaajibu, sida waajibka ah waxa waaye, waxa kaloo waajib ku ah dadka mudarisiinta ah, macalimiinta ah, wax daraaseeya, kitaabatu libtidaa, bilowga waxa waaye inay ka bilaabaan fii dafaatirihim, daftarkoodii. Dadka mudarisiinta ah, dadka wax baraaya, taariikhdan si ay u noqoto taariikh oo dadka muslimiinta oo dhan ay wada yaqaanaan, waxaa la rabaa inuu qof mudariska ah ama dadka mudarisiinta ah inay wax waaye dafaatirta iyo warqadaha ama feelalka iyo waxyaabaha ay qorayaan inay ku bilaabaan, kutubta ay qorayaan inay ka bilaabaan, xataa tatacawaduu calayhi, si ay dadka uga caada yeeshaan oo loo xasuusanaado taariikhda islaamka, ilaa dadka ay ka caada yeeshaan. Amaama hajamati taariikh almiilaadi, waxa waaye ayada oo taariikhda miilaadiga ah oo macnaha ay weerar ku hayso. Maxaa yeele taariikhdaas haddii wax kastaba ayada lagu qorto, tan waa la hilmaamayaa waa, lianna ataariikha min mucaqabaati hawiyat lumma. Taariikhdana waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhda miilaadiga oo hijriga lagu tirtiraayo, waxyaabaha ummadda huwiyadeedii iyo waxa waaye waxyaabaha qiyamkeedii, waxyaabaha hor istaagay ka mid tahay. Wain kaana lana bacdu alcaduwi ayaama alisticmaar, waxa waaye cadowga qaarkiisa oo cadowga maamihii iyo xilliyadii isticmaarka ah oo ummaddan cadowga uu isticmaarsanayay, waayahay, waxay ictimaadi jireen altaariikhu almiilaadi. Waxa waaye dadka cadowga islaamka ku soo duulay Caalamul islaami oo uu gumaysanayay taariikhdiisii waxay ahayd si taariikhdan kale loo baabi'iyo. Waxa waaye waxay ictimaadi jireen, ay ku taariikhaysan jireen waxa waaye taariikhda miilaadiga, lianna taariikha. Marka taas waa mid waaye fi lictimaadi taariikh almiilaadi, fa inahu lam yucadda lana caduwan bacda alxusuuli cala alistiqlaali. Maxaa yeelay noogama tegin cadowga markii oo madax bannaani la helay, wax kale noogama tegin, middoodii ayay nooga tegeen. Taas waa mid waay. Saxaabada radia allaahu canhum waxaa la yidhi birujuuci ila alhijra yuqaalu fi luga. Marka waxaa la yidhaha wamaa qiila can taariikh, waxyaabaha laga sheegay taariikhda waay. Macnaha waxa waaye taariikhda saxaabada markii ay soo noqdeen, waxa waaye kaana asaxaabatu fii tadaawulaatihim maca Cumar, markii Cumar ay wada hadlaayeen, tadaawulka iyo waxa waaye ay wax isweydaarsanayeen, waxaa la yidhahdaa karihu ataariikh bitaariikhi alfaransi waruum. Waxay aad iyo aad u nacaayeen inay wax ku taariikhaystaan taariikhda nimanka reer Furus la yidhaahdo iyo taariikhda nimanka Roomaanka la yidhaahdo oo ay wax ku taariikhaystaan, aad bay u nacaayeen. Waxaa la yidhi wamaa qiila fi taariikhi, waxyaabaha laga yidhi birujuuci in loo noqdo ila alhijriy, hijriga in loo noqdo, yuqaalu can alluqa, macnaha luqada waxaa lagu dhahaa fawajaba alrujuucu ila allugati alcarabiya. Marka waxaa waajib noqotay in loo celiyo luqada carabiga, ictimaadaha fi tacliim, in la ictimaado oo laysku halleeyo tacliimta iyo dadka markii ilmaha wax la baraayo iyo qof kasta markii wax la baraayo, iyo wa idaarati walmursalaat, idaaraat iyo mursalaat, waxyaabaha laysku diraayo. Fa minha waxaa ka mid ah tastamiddu huwiyataha wa muqawimaati diiniha. Taariikhda hijriga ah waxay xambaarsan tahay in xoogga la saaro waxa waaye ummadda huwiyadeedii waxay sheeganayso iyo waxyaabaha xoojinaya, maxaan ku rahda, diintoodii ayay ka mid tahay. Marka sidaas darteeda ayaa waxaa la rabaa in sidaas loogu dadaalo taariikhda hijriga oo islaamka ay wax ku tirsadaan. Marka waxaan arkaynaa bisha Muxaram waxayna ka mid tahay bisha xurmada leh, ashhurul xurum ayay ka mid tahay. Maxarka waxaa waajib nagu ah in aan ku camirno bishaan, inaan ku camirno camal saalixa, inaan ka buuxino oo camal saalixa aan la imaano. Waxa waye camalka saalixa sida soonka oo kale, soonka oo kale, wa tajib adulm wa tajanub adulm, soonka in laga caadi yeesho kow, dulmigana laga fogaado oo bishaani dhexdeeda. Waxaan kaloo arkaynaa suwar waxaa jirta ictimaadu taariikh alhijri iyo luqada carabiga ah. Waxaa intaas loo ictimaadayaa in la ilaaliyo lilxufaadi cala muqawimaati alumma, ummadda waxyaabaha muqawimaadkeedii, waxyaabaha ay ku taagan tahay iyo diinteedii in la ilaaliyo, xataa laa tulawithu, waxa waaye si aan u qarimin taluubu fil waayahay oo aan waxooda aan qaska gelin. Taas waa mid waaye. Waxaa jirta waqfooyinka ama isdultaagitaanka aan isdultaagayno, midda oo maxaan ku rahda ugu dambaysa waa daruuratu alictibaari bimuruuri caamin wa majii'i caamin. Waxa waaye waqfadaani ugu dambaysa waxa waaye in la ictimaado daruuri inay tahay bimuruuri caami, sanadka soconaya, iyo wa majii'i caamin, sanadka imaanaya. Muruuran caaman wa majii'u caam, sanad ayaa ku dhaafaya, sanad kalaa bilaabanaya. Laa yanbaqii, maadaama ay saas ay tahay, ma habboona an yajcalaka ghaafilan can cumrika. Marka maadaama mar walba ay sanad ay kuu soo bilaabanayso, sanadna uu kuu dhammaanayo, ma wanaagsana in uu wax waaye aada noqoto qof oo ghaafil ah oo halmaansan oo wax kale ku mashquulsan, cumrigiisii ghaafilka ah. Fa kullu caamin jadiid, sanad kastoo cusub, waxa waaye yuxriduka min addunyaa wa yuqaribuka min alqabri. Maxaa yeelay sanad kasta oo dhasha, waxaa la yidhaha shayga markuu siyaado dhinac kalena ka soo naaqusaayo, waa cumrigaaga waayo. Sanad kastaba oo cusub waxaa la yidhaahdaa waxa waaye wuxuu kaa fogeynayaa adduunyada inta aad u jirtay, joogitaankeedii intaad u jirtay ayuu kaa dheeraynayaa. Wuxuu kuu dhoweynayaa sanad kastaba qabriguu kuu dhoweynayaa. Kullu caamin jadiid yanqusu min ajlika min waayahay min ajalika. Sanad kastoo cusub waxaa nuqsaamaya ajashaadii. Qaala Alxasanu Albisriyu, imaamka la yidhaahdo Xasanulbisri, taabicii jaliilka ah, ayaa wuxuu dhihi jiray: yabna Aadam, ibna Aadamow, anta ayaamun majmuuca, adiga waxaad tahay maalmo la aruuriyey ayaa tahay. Kullamaa dahaba yowmun, markii ay maalin ku tagto, maalinba ay kaa tagto, kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduka, qaar ayaa kaa tegaya bacdigaagii. Falcaaqilu, qofka waxgaradka ah, qof kastaba, man cadda alghadaa ghadaata, waxa waaye qofkii u diyaargaroo waaye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Qofka kayiska ah waxaa la yidhahdaa caaqilka oo dhugga leh, qofka naftiisa la xisaabtamaayo waayo, bacda almowtna u camal falaaya. Waalcaajisu, waxaa doqona, man ittabaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa hawadeeda raacaya, wa tamanaa cala Allaahi alamaaniy, Ilaahayna uu ka tamaninayo ididiilooyin oo saasaa noqon doontaa oo is leeyahay, oo asagoon waxba qabsanin. Cabdullaahi ibn Mascuud, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin, shay weligay kama aanan qoomomoonin oo nadmii ka nadmii oo kale wa sidaan uga qoomomooday calaa yowmin, maalin, gharubat calaya shamsuhu, qoraxdiisa ii dhacday, naqasa fiihi ajli ajalii, maalintaasi qoraxda dhacda ajasheeda ayaa nuqsaamaysa, walam yazid fiihi camali, camalkaygana uusan ii siyaadin. Maalintaasi maalin aan uga ka qoobo badanahay ma jirto, uu yidhi. Fa ayna waaye nadaamatu Ibnu Mascuud, aaway qoomamada Cabdullaahi ibn Mascuud oo qoomamoonaayo, min aladiina yadacuuna acmaarahum, yudayicuuna acmaarahum? Waxa waaye kuwa xaggey kala joogan Cabdullaahi ibn Mascuud oo cumrigoodii dayaca, fi duruqaati, waddooyinka la fadhiyo cumrigooda ku dayaca, waayahay, wa cala alarsifa wa cala alkursiyi almaqaahi wa amaama alshaashaat. Dadkaasi Cabdullaahi ibn Mascuud qoomamoonaayo wuxuu ka qoomamoonayaa markii la barbar dhigo kuwa cimrigooda ku dayacaya waddooyinka ay fafadhiyaan, waxa waaye ay meelaha ay fadhiyaan oo koraasyada iyo jidadka ay fafadhiyaan, maqaahiyooyinka ay fadhiyaan iyo meelaha telefishinada iyo waxyaabaha lagu daawado, ashaashaad hor fadhiya kuwaasi bal ka waran. Marka Ilaahay baan ka magangelnay min alkhudlaani fii awqaatina wa acmaarina. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa in aan khudlaan aan ku samayno waqtiyadeeni iyo cumriyadeennaba, cimrigeeniba. Taas marka waxa waajib nuga ah marka dhammaanteennaba waxa waajib noo ah inaan wadcigeeni, xaaladdeeni inaan dib u hagaajino.
Calaaqada aan rabbigeenna la leenahay inaan hagaajino, inaan salaadeeni dib intaan u fiirino oo aan hagaajino. Waxa waaye qofka si dhab ah inuu u fikiro fii adaa'i fariidati alxaji, marka xajka uu gudanayo acmaashiis inuu dib u fiiriyo, sida salaadaba uu dib u fiirinayo. Waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa inuu xifdiyo adduunyada intuu joogo wixii u fududaado, Qur'aankana inuu wax ka xifdiyo, in uusan waqtigiisii uusan iska dayicin. Waxaa kaloo waajib nagu ah waxa waaye inaan hagaajino wadcigeeni, calaaqada aan la leenahay waxa waaye fiimaa baynana, dhexdanada dadka annaga aan isla noolnahay, calaaqada xiriirka nagala dhexeeyo inaan dib u fiirino. Jiiraankeena iyo dariskeeni calaaqada aan la leenahay inaan dib u fiirino. Maca aqaaribika, caqaaribtaadii, qaraabadaadii ama dadka ku dhow, waxa waaye dadka wax kula wadaaga, ina calaaqada filcamali, shaqada ay wada wadaagtaan, calaaqada idinka dhexaysa inaad dib u fiirido. Maca man tajibu man waaya tuxibu mas'uuliyatika, man waaya cid kastaba, maca alxayawaani, wax cid kastaba calaaqada aad leedahay, xataa xayawaanka. Ijcal haadihi sana sanata saafiya, sanad saafi ah ka dhigo waayo laka adiga. Calaaqatunaa waa inay la rabaa calaaqadeena calaaqa xasana inay noqoto, linakuuna maxbuuban cinda rabbika, calaaqada aad xiriirka aad Ilaahay la leedahay inuu wanaagsanaado, si Ilaahay agtiisa lagaaga jeclaado. Xiriirka inaad dib u hagaajiso waayo. Low lam yakun fi hadihi alabi waalummi, waxaa la yidhahdaa calaaqada ay waxa waaye maxbuuban cinda alkhalqi, calaaqadaada hadday wanaagsanaato oo aad la leedahay Ilaahay iyo makhluuqaadkiisaba, calaaqadaadii wanaagsaneed waxa waaye rabbigaaga wuu ku jeclaanayaa. Waxaa kaloo ku jeclaanayaa khalqigana way ku jeclaanayaan. Sanadka cusub waxaad ka dhigtaa caamu intaajin, sanad wax soo saar ah inaad ka dhigto waay. Fa anta muslimun, adiga waxaad tahay qof muslima. Yanbagii an takuuna laka ahdaafun fii xayaatika, waxaa wanaagsan noloshaadii inaad ahdaaf aad ka leedahay. Low lam takun min hada alabi waalummi siwaa tarbiyatin, waaya tarbiyatin xasana, haddaysan jirin hooyo iyo aabbo waxa waaye iyo tarbiyada wanaagsan ay ku tarbiya haddaysan ahaan lahayn, oo annaga dhammaanteen haddaan ahaan lahayn, lakaanuu waxaa ahaan lahayn waxyaabo kale, islaamka maxaan ku rahda iyo muslimiintaba dhibaatan ku ahaan lahayn. Low lam takun, taasna waa mid. Low lam takun min alhadafi lilmucallami, haddaysan jiri lahayn hadafka mucallimka uu leeyahay iyo ustaadka, waxa waaye haddii hadafkiisaba alqiyamu almuthlu alaclaa fi nufuusi talaamiid oo uu kor uu noo qaaday haddaysan ahayn, waxaan ahaan lahayn waa la yaqaana. Laqad waayahay lakaana qadama shay-an kathiiran lilislaami waalmuslimiin. Wa idaa lam nastatic an nuqadima shay-an, annaga haddaan awoodi weyno oo ummadda inaan wax u qadimno, wanaag inaan u qadimno, waxa waaye haddii aan kari waynay oo wanaag aan qaban weyn, wanaaggii lana baray haddaan wax ka qaban weynay, inaan sharteeni dadka islaamka iyo muslimiintaba inaan ka ilaalino waayo. Annaga maxaan ku rahda haddaan dheefteeni wanaaggeeniba hadduusan jirin, haddaan ummaddan wax u qadimi weyno, wanaag aan ku soo kordhin weyno, dhibkeena aan ka joojino waayo. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat, Ilaahay xasanaadka sayi'aadkiina wuu qoray, huma bayana daalika, wuu caddeeyey rasuulka intaas. Markaas kadib wuxuu yidhi: qofkii hamiya wanaag oo uusan wanaaggii uusan samaynin oo tabar u diido, Ilaahay baa wuxuu u qoraya agtiisa xasanad dhammaystiran. Qofka maxaan ku rahdaa ayaa loo qoraya waay. Qofkii wanaag damca oo wanaaggiina fursad uu helo uu fuliyo, Ilaahay wuxuu u qorayaa agtiisii halkii xasano 10 baa loogu dhufanayaa, 700 ayaa loo gaarsiinayaa, ilaa adcaafin kathiira ayaa la gaarsiinayaa. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mithlaha wahum laa yudlamuun. Qofkii xasanad la yimaada Wuxuu leeyahay halkii xasanaba 10 ayaa loogu dhufanaya. Qofkii xumaan la yimaadana xumaantii mid la mid ah unbaa loogu abaalmarinayaa. Ilaahayna ma dulminaayo. Mar walba inaan Ilaahay ka barino Ilaahay inuu nooga dhigo maalinteenii maanta ah inay ka khayr badnaato shalaydii aan soo dhaafnay, inay ka khayr badnaato. Taas ayaa mar Ilaahay ka baryaynaa. Waaye waxa waaye shalaydii aan soo joognay inay ka khayr badnaato min yowmina maanta. Waxasin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Ilaahayow arrimaheeni oo dhan noo wanaaji. Wa aakhiru waxa waaye wa ajirnaa min khizyi dunya. Ilaahu naga badbaadi adduunyada murugteedii iyo khizyigeedii iyo wa cadaabi alaakhira. Ilaahayow kuwa khayr ka dhagaystay, ku dhaqmay, ku camalfalay, ummaddana gaarsiiyey, dhibkii ka soo gaarayna ku sabray, Allah naga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.